الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiina Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaana waa channelkeenu Jawaahir Xuseen inuu maamusho. Waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba aanu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walbo muraad leh muraadkiisa oo macsileen ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta videogan waa wax muhiim ah, important ah. Waxaan rajaynaa videogan sida aan rabo inuu noqdo hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Tasbiixda, dikriga, qur'aanka, Allah mustacaan. Almuhim kulligooda waa qowlka Allah subxaana watacaala oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ma afkiisa kama sheegin waxaan Allah subxaana watacaala usoo dirin ama uusan kusoo dejinin. Yaa kusoo dejiyey? Jibriil calayhi salaam. Allah subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa raaca, jidkuu maray mara, maalinta aakhiro u shafeeca qaada. Rabbi subxaana watacaala hanaga dhigo, allahuma aamiin. Marka noloshan talow mis weydiisaa? Qof walbo bilaadan Ilaahay subxaana watacaala abuuray mis weydiiyaa Ilaahay subxaana watacaala muxuu ku abuuray? Ilaahay subxaana watacaala muxuu koonkan kuu kaystay? Sababtoo Allah subxaana watacaala koonkan kuu kaystay mis weydiisaa? Inaa cuntid, inaa cabtid, inaa guursatid, ilmo dhashid, ilmaha aa korisid, yani nolosha dhan ma intaasay kusoo kooban tahay? Haddaba waxyaabo oo yar, waxyaabaha ugu yar ugu easysan videogan ku kala ogaanaynaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Nolosha maaha keliya nolol, waa imtixaan. Ogow, noloshan keliya ma aha nolol, waa imtixaan. Allah subxaana watacaala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsana camala. Kaasoo abuuray geerida iyo nolosha si uu idiin imtixaamo yaa idinka mid ah ee camal wanaagsan leh. Suuratulmulkay ku jirtaa aayadda labaad. Noloshu waa imtixaan joogto ah iyo wax kasto ku dhacaya, xitaa dadka aad la kulanto ama xaaladaha aad soo martay waa qayb ka mid ah qorshe qoto dheer oo Allah subxaana watacaala kuu qoray. Allah subxaana watacaala maanta mathalan guriga kasoo baxday, Allah mustacaan, waxaa la kulantay qof meel fadhiyo ama tuugsana oo xaaladiis aad ay u adag tahay. Qofkaas ma iska arkin. Allah subxaana watacaala xikmadoo ka wataa. Qofkaas maxaa ka qaadan kartaa? Maxaa ka baran kartaa? Maxaa isleedahay qofkan in Allah subxaana watacaala adii lixdaada lixaad uu ku siiyo? Qofkan Allah mustacaan oo lixlixaadkiisa wax ka dhiman yahay, ama qofkan adi maanta waxaa cuntidaa haysataa, ama qofkan maxay uu kusoo dhici weysay? Example, hadduu caafimaadkiisa qabo, lixdiisa lixaad uu qabo, xitaa muxuu u shaqaysan waaye? Maxaa yani waxyaabo badan ina isweydiisid waa muhiim, important ah. Okay, marka waa dadka aan la kulanno. Qof walba wuxuu leeyahay doorkiisuu leeyahay, qof walba wuxuu leeyahay waxbaa aan ku salaysan, qof walba waxaa ku hoos duugan waxaas, laakiin si sahal ma ku ogaan kartid ilaa qofkaas haddii aad tahay dadka dadka dhexgala, haddii aad tahay dadka dadka qodqoda, haddii aad tahay dadka dadka wareysta. Marka qof walba noloshaada aa ku aragto, example, haddaa qofaa ku dhibay, qofaa kaa farxiyey, qofaa kugu xadgudbay, waa kugu xadgudbay, qofka kuma yaqaan, waa iska kaa caaye, qof waa ku dhegeysanaa. Yani subxaan Allah, qof waxaa arkaysaa ku dhegeysanaayo aa isdhehaysid hadda lee baratay ama bil ka horaa baratay ama sana ka horaa baratay, laakiin weligaas si aan lagu dhegeysano kuu dhegeysana ama ay kuu dhegeysanaysaa. Waxaa is leedahay qoftaan maxaa mar hore u baran weysay? Ogow, Ilaahay subxaana watacaala maanta uu kuu qadaray qoftaan inaa baratid, laakiin qoftaan maxaa ka qaadan kartaa maadaama ay ku dhegeysato, maadaama uu ku dhegeysto? Mise weydiisaa qoftaan qof sidee ah waaye, maxay kuu dhegeysatay? Allah mustacaan, waa wax walba inaa isweydiisid, waa aa la kulantid maalintaada. Okay, waa marka waxaas maxay noqon karaan? Waa cashar, waa cashar, ama cashar uu Allah subxaana watacaala kuu soo diray, ama niyad dejiyo uu Allah subxaana watacaala kuu yeelay, ama Allah subxaana watacaala wax uu imtixaan uu rabo inuu kuugu baro samir iyo xikmad inaa ka qaadatid, xikmad inaa ka qaadatid iyo inaa samir aa ku yeelatid. Ani wallaahi markay dhibaato i haysato, Allah ilahe, yaa Allah, yaa Allah, aad iyo aad wax u dareemayo.
Ilaahay amarkiisa maalintaydaas waxaan la kulmaa qof iga daran oo aan dhegeysto. Markaasaa waxaan leeyahay Allahu akbar, Jawahire, adduunka dad badanaa saaran, subxaan Allah. Wallaahi waxaan is leeyahay maxaa ka dambeeyo, maxaa jiro? Markaas diba iskugu noqda. Markaan wixii sii baarin waa wax qofka muslimka loogu baahan yahay, qofka Ilaahay subxaana watacaala caqliga saliimka siiyey loogu baahan yahay. Waxyaabo badanaa naga dhiman oo ogaa Soomaaliya nahay, problem iyo waxaa kusoo kornay xabad iyo waxyaabo xuxna kusoo kornay. Laakiin qofka waa naftiisa inuu cashar u dhigaa, waa inuu naftiisa jaanis siiyaa. Qof walba naga mid ah inuu naftiisa jaanis siiyaa waa waxyaabaha ugu muhiimsan. Mafahamteen? Qofna kuma hor imaado adigoo loogu talagelin, qofna maku hor imaado adoo lagugu talagelin. Qofkaas waa lagugu talagalay. Qofka wax aa la kulmaysid ama dhib ama dhaawac ama imtixaan ama kuu sheekeeya ama ku dhegeysto, hadduu kaa hor imaado qofkaas waxbaa lagugu talagalay. Mis weydiisaa mise meesha kaga dhaqaaqdaa? Ugu wadaa meesha kaga dhaqaaqdid. Rabbi subxaana watacaala qorshaha uu kuugu talagalay, Rabbi subxaana watacaala fursaduu ku siiyey kama aadan faa'iidaysanin, taas ogow. Okay, xaaladaha nolosha, dhibka iyo farxadda labaduba waa qayb ka mid ah hanuunka. Marka wax kaa farxiya dhacaan, waa nimco lagu xasuusiyo inaad mahadnaqdo, alxamdulilah inaad dhahdid, alxamdulilah, alshukri almulku lilahi rabbi alcaalamiin inaad dhahdid. Marka wax ku murugeliyaa dhacaan, waa cashar lagu barayo adkaysi, tawakul iyo towbad. Ina Allah subxaana watacaala taladaada u dhiibatid, inaad towbad keentid. Hadda wada xun aa ku socotay, inaad ku towbad keentid, cashir ay kuu noqoto aleleetana cashriye. Matalan qofaa adi taqaanida faaja'a ku dhintay, Ilaahay naguma keene, mise qof adi oo aqoon buuxda u laheeda dhibaato lagu soo sheegay, cashir ha kuu noqoto. Maadaama aa maqashay waxyaaba aa ku cibri qaadatid ha kuu noqdaan. Marka Allah mustacaan, qofna nolosha makaa hor imaado ilaa qofkaas qeyb ka mid ah noloshaada in wax uu kusoo kordhiyo ama wax uu kaa qaado mehe. Marka wax kaa farxiy markay dhacaan, waa nimco lagu xasuusinayo inaad mahadnaqdo. Marka wax ku murugeliyo dhacaan, waa cashar lagu baranayo adkaysi, tawakul iyo towbad. Marka qof walba wuxuu isweydiiyaa, mataqaanin, sideen ku fahmi karaa wax walba sababta ka dambeysa? Qof walba bini aadan wuu isweydiiyaa, laakiin meeshaa loogu tagaa. Laakiin markaa waqti qaadateed, sidee ku dhacday, sidee waxyaabo badan, fikrado badan oo Ilaahay subxaana watacaala uu kugu soo rido. Wato Ilaahay subxaana watacaala na leeyahay: afalaa tacqiluun, afalaa tatafakkiruun. Qofka insaanka maanta ninkaan diyaaradda sameeyey, ninkaan markabka sameeyey, waa uu fikiray waxaan sidee shimbirta ay duuleysa markay arkeen oo waxay dhaheen: shimbirtaan duuleysa sidee annagana safarada dadka ugu fududeyn karnaa, maxaa oo markaas oo ku wanaagsan oo ku samayn karnaa? Markaasaa diyaaradii lasoo dejiyay in la sameeyo. Waataan hadda safarkii dhibaatada loo mari jiray Ilaahay subxaana watacaala saacadooyin noogu saqiray inaan ku baxno. Marka Allah mustacaan, waa arrin soconaysa nolosha inteeda kale, laakiin waxaa samayn kartaa isxasuusin maalin le ah: maxaa Alle rabay inaan barto maanta? Qofkaan aan la kulmay muxuu iga baray? Waa maxay cashirka qarsoon ee xaaladan ku jirto? Aqri Qur'aan si faham leh. Marka aad Qur'aanka aqrinayso, u aqri sidii Alle adiga kula hadlayo kale. Aayad walba waxaad ka heli doontaa tilmaam kugu saabsan. Waxaa is leedahay tafsiirka mataqaanidee, sidee ku baran kartaa? Qur'aan tafsiir soo degso, aayad walba isku day inaa fahamtid. ChatGPT soo degso, waxaa leedahay aayadan iyo aayadan macnaheeda maxaa waaye? Ayadoo ChatGPT applicationadan hadda dad diin lahayn sameeyeen, haddana wax walba Ilaahay noogu saqiray inay ku jiraan. Ma fahamtay? Marka qalbigaaga ku noqo, dib ugu noqo. Marka wax dhacaan, qalbigaaga noloshaada dib ugu noqo. Sidee, maxay ku dhaceen? Wax walba sababa u helaysa, waxaan sabab lahayn ma jirto. Marka wax dhacaan, wanaag ama dhibaato, nafta weydii: muxuu Alle rabaa inaan ogaado? Sidee ayaan uga falcelin karaa si Alle raali ka noqdo? Ilaahay subxaana watacaala marmar waxaa kugu dhacaya, waxaa is leedahay waxaan waa dembi weyna kaasoo garaa, laakiin sidee kaga bixi kartaa baddaa, sidee kaga dabaalan kartaa? Isweydii, isku noqo, isweydii maxaa ka dambeeya tan, maxay daba socotaa? Isweydii wax walbo, isweydiisid, ugu jawaabteeda waa helaysaa. Marka shan dhiirgelina oo qurux badan, Allah mustacaan, ay ahayd oo runtii aa is leedahay waxyaabo badan fahmi kartaa. Marka qofka fahmaya nolosha uu nool yahay wuxuu u dulqaadan karaa wax kasta oo nolosha ah. Wallaahi nolosha markaa fahamsan tahay, mataqaaniin, wax walba nolosha kugu soo kordhay, wixii kaa dhimaba waa u dulqaadan kartaa, leanna noloshaa fahamsan tahay, meeshaa ka imaadaa fahamsan tahay, meeshaa u dambeysadaa fahamsan tahay, waxa u nooshahaa fahamsan tahay, waxa lagaaga baahan yahay adduunka inaa ku samaysid aa fahamsan tahay, waxa lagaaga baahan yahay inaa adduunkan aadan samaynin aa fahamsan tahay, waxa Ilaahay subxaana watacaala uu ku amraya fahamsan tahay, waxa Ilaahay subxaana watacaala uu kaa reebaya fahamsan tahay. Marka intaasoo dhan aa fahamsan tahay, waxaa aaminaysaa qof bini aadan inuusan waxba kugu soo kordhin karin. Example, qof bini aadanna waxba kaa dhimi karin. Keliya cashar ay tahay qofka dhibaato kuu geysto, qofki oo maxaa irahdaa wax ku siiyo, qofka hal erey kuu sheego, in intaasoo dhan Ilaahay subxaana watacaala uu rabay inaad wax ka baratid, ama noloshaada waxay ku jira hadday wax xun yihiin waxaasna aa wax ka qaadatido meesha aa ka saartid. Marka Allahu mustacaan, waxaan rajaynaa wax badan inaa isla fahamnay, ma fahamtay? Marka nolosha markaa fahamtid, noloshaada tahay safar Allah kuu diyaariyeyna si uu kugu dhawaanayo, waxaad dareemayso deganaan xataa marka arrimuhu cakiran yihiin. Waxaa jirto marmar, ma aqaan inay idin soo martay in kale, aniga waxaa umalaynaa last week ahaa umalaynaa, wallahi alcadiim, last week, yacni subxaan Allah, waxyaabo badan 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 ciriiriyaa dareemay inaan ku jiro, maca ina adoo tasbiixda wato, adoo salaadaada tukanayo, adoo Ilaahay subxaana watacaala ku xiran, haddana waxaad dareemaysaa ciriiriyaa dareemaysaa meeloo kaaga imaaday aadan aqoonin. Markaasaa example waxaa arkaysaa qof kalaa baranaysaa, ama meel ku baro, ama maxaa irahdaa sigaari ku baro, ama bas, tareen ku baro, wada ku baro, wax un ku samayso oo meel un ku baro, xaflad ku baro, meel un ku baro. Qofkii ama qoftii wax yar sheekaysateen, mise qiso oo ayada haysato, mise dhibaato ayada haysataa kaaga sheekaysa, taadii oo dhan waa ina aad dib ugu noqotaa. Talow Ilaahay qoftaa muxuu kuugu soo diray? Maxay waxaan kuugu sheegtay dhibaate? Talow taadii teeda haddii laisbarbar dhigo, sidee tee u adag? Teeda ma wax kagala qabataa oo wax ugu sheegtaa, mistaadaa xalisaa? Waxaa kuu soo baxayo waxyaabaha adi taada aa ka samayn lahayd iyo teeda waxyaabaha ama tiisa waxyaabaha aa kaga dhimi lahayd, culayskaas aa khafiif kaga dhigi lahayd, wax ugu sheegi lahayd, culayskaas aa xoogaa kaga neefin lahayd. Intaasoo dhan waa Allah subxaana watacaala xikmad uu rabo inuu kugu ogeysiiyo macnaha adiga adduunkan aa u nooshahay, macnaha adduunkan adiga wax walba noloshaada lagugu soo kordhiyo, marna lagaaga qaado, marna noloshaada oo normal ay u noqoto, happy aa ugu noolaatid, farxad aa ugu noolaatid, marna Allah mustacaan murugo meelay kaaga imaaday aadan aqoonin kuugu imaado. Intaasoo dhan cashar ma kuu noqon kartaa? Su-aasha isweydiinka mudan aa taas. Intaasoo dhan cashar aa wax ka baratid nolosha ma kuu noqon kartaa? Talo qof walba ma isweydiiyaa? Nolosha waa sida filim oo kale waaye, ama sawiro maaragtay aad dhex taagan tahay, halka Alla yahay agaasimaha, qoraa iyo abuuraha sheekadaas. Subxaan Allah, qayb walba oo ka mid ah noloshaada, farxad, murugo, guul, jab, la kulan qof cusub ama dhacdo lama filaan ahaa. Marka maxay dhahdaa, si waa wax Alle kuu diyaariyey waaye, almost waxaas waa la diyaariyey. Mathalan adi hadda waxaa rabtaa in oo Allah mustacaan beri inaa wax qabatid, wax inaa beri samaysid, jadwalkaaga gelisay, waxaa leedahay waa ku seexday, beri waxaas qabana. Marka dadka go-aanka leh berida marka uu Ilaahay subxaana watacaala nabad ku gaarsiiyo, waxay sameeyaan markay saas usoo kacaan howlahooda caadiga normalku ahaa markay qabsadaan, isla markii waxay bilaawdaa howshii ay shalay dejisteen inay qabsadaan. Qof walbana taas ma sameeyo ilaa qof Allah subxaana watacaala garansiiyey waxa adduunkan Ilaahay subxaana watacaala u keenay sameeyo. Marka nolosha way dheer tahay, safar dheer waay. Safarkaas dheerna waxaa ka bixi karo qof nolosha fahamsan. Nolosha keliya ma aha waa lay sixray, waa lay ilaystay, waa lay cayuumay, waa lay fiiriyey, dadaa wax ii dhimaayo, dadaa inta ii yeelaayo. Naaw, qof bini aadan wax makuu dhiban karo. Qof walbo noloshaada kusoo kordho, xumaan ha kuu geysto ama wanaag ha kuu geysto, cashar ha kuu noqdaan. Ogowna waa wax Allah subxaana watacaala uu damacsan yahay, xigmadna uu ka watee. Maxaa kala dhex bixi kartaa?
Maskaxdaada Ilaahay ku siiye ka shaqaysii. Qabyaalada iyo qurunka iyo waxaa loo joogo maskaxda aa ku haysaan ka saara. Maskaxda wixii Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay kaga shaqaysiiya. Min fadlakum, wax Allah subxaana watacaala maskaxdan ugu talagalay kaga shaqaysiiya. Marka waa kaasa, waxaan rajeynaa inay intaas dhiirigelin ku noqotay. Caash filin, Allah mustacaan, maadaama filin ah hadda aad dhahay igu soo noqotay. Marka waxaa rajeynaa in noloshaada wax badan aa ka fahmi doontid, waxaan yarka ah aad dareemi doontid meeshay ku socdaan. Laashin Jawaahir Xuseen.